Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay maanta tiro madaafiic ay ku garaaceen deegaankaas, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dad shacaba. Ciidamada ATMIS ayaa hoobiyaashan ku tuuray xere ay ku leeyihiin deegaanka weli lagu magacaabo Murtugo oo u dhow deegaanka Ceelbaraf, waxaana dadka deegaanka ay sheegaya in tiro hoobiyaala ay kusoo dhaceen xaafado ka tirsan deegaanka Ceelbaraf xilligan ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay hoobiyaashaas oo gaaray dad shacaba, iyadoo xusidu ay mudan tahay in dadkii ugu badnaa ay halkaasi ku sugan yihiin. Madaafiicda ciidamada ATMIS ay maanta ku garaaceen deegaanka Ceelbaraf ayaa qaarkood ku burburay guryo dad deegaanka ay lahaayeen, kuwaas oo la sheegay in qaarkood shacab ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi ayaa waxaa ilaa hadda ka socda deegaanka kasi dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku sugan aagga deegaanka Ceelbaraf, waxaana Ceelbaraf dhawaan la wareegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.